Tani ma indhahayga mise waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo bilado iyo abaalmarino ku tixaya saraakiil Etoobiyaan ah? Markaad muuqaalkan eegto, waxaad arkaysaa askar badan oo hablo iyo rag isugu jira oo Etoobiyaan ah oo madaxweyne Laftagareen oo abaalmarino siinayo. Waxaan maqli jiray saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey in maalmihii lasoo dhaafay degmooyin badan oo ka mid a Koonfur Galbeed laga taageero Itoobiyaanka, iyo maanta in madaxweynihii ugu sarreeyey Koonfur Galbeed uu abaal marinayo askartii Itoobiyaanka ahayd, iyadoo ay joogaan saraakiil iyo jenaraallo Soomaaliyeed oo u baahan abaalmarino badan in la siiyo, laakiin ay kaamaraduhu soo qabanayaan iyagoo Itoobiyaankii xaggiisa la xigsanayo? Marka hore waxa ay kula tahay adiga nala wadaag. Dabcan Soomaaliya iyo Etoobiya waa col, weligoodna col bay ahaayeen, waana sii ahaan doonaan. Taariikhda ma jirto meel Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta ugu sasareeya dowladda waxa ay iclaamiyeen in Etoobiya ay tahay dal cadow ku ah Soomaaliya, horena bulshada u ogaayeen, dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed ayaanay u soo socdaan. Dowladdu waxay go'aansatay in laga saaro ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya, in laga saaro. Ha go'aansatee, meelaha ugu badan ee la rabo in laga saaro waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Markii ay maqleen waa la saarayaa oo Bay iyo Bakool waa laga saarayaa iyo Soomaaliya guud ahaanba waa laga saarayaa, yay waxay bilaabeen Itoobiyaankii inay kasoo dhex hadlaan dadkii shacabka, inay kasoo dhex hadlaan oo boorar loo soo dhiibay. Awal waxaan ogeyn oo ay noo joogtay in dad shacaba laga soo dhex hadlayo iyo guddoomiyaal degmo in laga soo dhex hadlayo ayay noo joogtay. Hadda waxayba u muuqataa in laga soo dhex hadlayo madaxweynihii Koonfur Galbeed, walow uusan hadlin isagoo, haddana ficilada uu samaynayo isaga laftigiisa in laga soo dhex hadlayo ayayba u muuqataa. Marka dowladda Soomaaliya haddii ay hori weysa inay dagaal gacanka hadal ay tagto Etoobiya ay la gasho, waxaaba ka horeysaba dadkan laga soo dhex hadlayo in la nadiifiyo oo la dhaqo ayaaba ka horeysaba. Bulshada in la dhaqo oo fikirkii lagu shubto 15 sano Itoobiyaanku ay joogeen ay ku shubteen in laga dhaqo ayaaba ka horeysaba in dagaal lagu qaado. Waxyaabo kale oo fajiciso ah oo la yaab leh wey waxaan sugnaa. Xildhibaanaan aragnay, dad shacabahaan aragnay, xildhibaanaan aragnay, madaxweyneaan aragnay, yaa haray baan sugaynaa oo Etoobiya aan u arkaynaa inuu taageero u yahay. Waan sugaynaa berri waagu ha noo baryo, waxbaa soo bixi doonee. Wasalaamu calaykum.
In ka badan 400 oo milyan ayaa dunida la nool xanuunka macaanka ama sokorowga, waxaana u dhimata sanadkii 1.5 milyan oo qofood. Dunida waxaa ka jira ururo ka shaqeeya si dadka qabaa u helaan daryeel, waxaana sidoo kale jira caymisyo loogu talagalay. Maanta waxaan idinla wadaagayaa cisbitaalka Samakaal oo bilaabay adeeg la yidhaahdo Macaankaab, kaasi oo ruuxa la nool sokorta ama macaanka uu bixinaya lacag xididan si uu u qaato kaarka, kadibna uu helaya adeeg walba oo la xiriira daweynta macaankiisa, xitaa dawada loo qaato. Waxaa intaasi dheer in la talin uu helayo isaga oo maalin kasta laga saxayo cuntada. Samakaal waxaa ku sugan dhakhaatiirta macaanka. Haddii ay jiraan waalidkaa la nool xanuunka macaanka ama sokorta, ama aad tahay qof isagu laftiisa qaba, qaada kaarka oo qayb ka noqo mashruuca Macaankaabe, iskana diiwaan geli nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid.